Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula yeeshay xubno ka socday hay-adda Action Aid iyo Shelter Box. Kulankaasi oo ku saabsanaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ah ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha Maxamuud Yuusuf Cali, isagoo sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen in wiigan soo socda 1800 oo qoys la gaadhsiin doono agabyada ay u baahan yihiin ee ay ka mid yihiin bacaha roobka, macuunka oo ay ka mid yihiin weelka iyo weliba alaabooyinka kale ee muhiimka. Qoysaska barakacayaasha ah ee alaabooyinkan la gaadhsiin doono ayaa ku kala sugan gobolada Maroodijeexo ay ku kala sugan yihiin 1200 oo qoys iyo gobolka Togdheer oo ay ku sugan yihiin 600 oo qoys.
Ujeeddada kulanku waxay ahayd inaanu ka wada hadallo aan hawl ay ka qaban doonaan oo ay Action Aid iska kaashanayeen Shelter Box, hay-ad qaxoontiga barakacayaashuna ay hawsheedii la wado, oo ah dad barakacayaala oo loo caawin doono, laga caawin doono dhanka alaabooyinka aan cuntada ahayn, 1800 oo qoys oo laba gobol oo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeexa, magaalada Burcayo iyo magaalooyinka magaalada Hargeysa dabadeeda sida Balli Mataan iyo Salaxley iyo Balligubadle iyo kaam barakacayaal oo magaalada Burco ah. Tirada dadka la caawin doonaa waxay noqon doontaa 1800. Kolley 1200 oo ka mid a waxa ay noqon doonaan gobolka Maroodi Jeex, 600 waxay noqon doonaan magaalada Burco ama magaalada Togdheer. Hawshaasi kolley si fiican bay noogu dhammaatay.
Agaasimaha xidhiidhka gobolada ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dhibaato weyn oo dhanka hoyga ah ay haysato dadka barakacayaasha ah ee reer Somaliland, isagoo hay-addaasina kala hadlay sidii ay mustaqbalka barakacayaasha Somaliland loogu heli lahaa hooy maguuraan ah oo ay ku nagaadaan.
Waxaanu maanta halkan aanu ku kulannay hay-adaha Shelter Box iyo Action Aid, waanu ka wada hadalnay runtii sidii dadka barakacayaasha ah ee ku nool Somaliland oo runtii xagga hoyga aada uga dayacan inaanu maaragtay ay naga ka taageeraan hay-adda NDRA inaynu dadkaas barakacayaasha ay helaan hoy ay ka jirsadaan roobabka soo socda bisha afraad muxuu ahaa la filayo. Marka waxaanu isla eegnay mustaqbalka waxyaabaha laga sii wada shaqeyn karo, iminkana inay waxa la yidhaahdo emergency shelter oo ah bacaha roobka iyo alaabooyin yaryar oo kale oo ay ka mid tahay cunto, weelka cuntada lagu karsanayay iyo waxyaabahaas, inay iminka ay maaragtay ay 1800 oo qoys siiyaan, mustaqbalkana laga wada shaqeyn karo inay u lobbying gareeyaan ama hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihin nagala shaqeeyaan sidii dadkan ay u heli lahaayeen waxa la yidhahdo transitional shelter oo ah jiingadaha iyo waxyaabahaas.